Guddoomiyaha ama hogaamiyaha xisbigii mucaaradka ahaa ee looga adkaaday doorashooyinkii ka dhacay waddankaasi Kenya, Raila Odinga, ayaa isagu waxa uu shaaca ka qaaday maalinkii maanta ahaa, isagoo ku sugan magaalada Nairobi, in uu yahay hogaamiyaha saxda ama madaxweynaha saxda ee dalka Kenya oo loo baahan yahay dowladda hadda jirta in la rido. Guud ahaanba qaabkii iyo sidii Raila Odinga uu isu sharxay iyo munaasabaddu siday ahayd waxaa warbixintan ka diyaariyey oo noo soo diray wariyaheenna Zakariya Maxamuud Timcadde.
Kumanaan ka tirsan taageerayaasha isbahaysiga mucaaradka dalka Kenya ayaa iskugu soo baxay subaxnimadii hore ee saakay fagaaraha weyn ee Uhuru Park si ay uga qayb qaataan dhaarinta hogaamiyaha Raila Odinga oo shaaca ka qaaday inuu ku guuleystay doorasho ka dhacday dalka bishii sideedaad ee 2017. Hogaamiyaha mucaaradka Kenya Raila Odinga ayaa kasoo hormuuqday kumanaan qof oo iskugu soo baxay beerta xorriyadda Uhuru Park ee ku taala magaalada Nairobi, halkaasi oo lagu dhaariyey inuu yahay madaxweynaha dalka Kenya. Raila Odinga ayaa ku dhaartay inuu ilaalin doono dastuurka dalka, islamarkaana uu hogaamin doono dalka Kenya, waxaana hareerihiisa ka muuqday qaar ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka, balse kuwii ugu tunka weynaa uu ka mid yahay Kalonzo Musyoka oo ahaa ku-xigeenkiisa ayaana ka mid ahayn dadkii ka muuqday. Hadal kooban uu ka jeediyey Raila dhaarinta kadib ayuu sheegay in shacabka ay ridi doonaan waxa uu ku tilmaamay xukunka keligiistalisnimada ah.
I, Raila Amolo Odinga, in full realization of the high calling, assume the office of the People's President of the Republic of Kenya, do swear that I will be faithful and bear true allegiance to the people and the Republic of Kenya, that I will preserve, protect, and defend the Constitution of Kenya as by law established, and all other laws of the Republic as adopted by the people of Kenya, that I will protect, uphold sovereignty, integrity, and dignity of the people of Kenya. So help me God.
Hogaamiyaha NASA oo la hadlay warbaahinta ayaa taageerayaashiisa ugu baaqay inay nabadda ka shaqeeyaan. Waxaa kale uu sheegay in dhaarinta maanta ay tahay mid sharci ah, islamarkaana uusan aqoonsaneyn guushii Uhuru uu ka gaaray doorashadii ku-celiska ahayd. Dowladda Kenya ayaa dhanka kale gebi ahaan hawada ka saartay ilaa iyo saddex telefishin oo ahaa kuwa gaarka loo leeyahay, kuwaasi oo si toos ah u tabinaya xafladda caleemasaarka madaxweynenimada ee hogaamiyaha mucaaradka Kenya Raila Odinga. Xeerlaalyaha guud ee dalka Kenya oo ka hadlay qorshaha ay damacsan yihiin mucaaradka ayaa sheegay in tallaabadan ay tahay khiyaano qaran ayna horseedi karto dil toogasho.
Goobta ay subaxnimadii hore ee saaka iskugu yimaadeen taageerayaasha mucaaradka NASA ayaa ahayn meel sidaa ugu fog xaafadda Soomaalida ugu badan tahay Islii, waxaana subaxnimadii hore ee saaka laga dareemaya inay saameyn ku yeelatay dhanka ganacsiga iyo waxbarashada. Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Nairobi.